7 xubnood oo ka mid ah 33-ka guddida beesha Dhulbahante oo loo diray Garowe. Toddobada xubnood oo halkaa shir kaga qaybgeli doona dhigooda dhaqanka waxaa dib wax laysaga weydiin doonaa ciidamada reer walba ka jooga ee Hiil Harti magaalada Laascanood. Waxaa la saluugay ciidamada infantariga ee ku sugan magaalada tan horeba idinku sheegay inaanay marnaba u bawac dhigi karin ciidamada qaranka. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey tirada reer kasta ka joogta ee Hiil Walaal magaalada Laascanood. Waxaa la isla qaatay inaanay wakhtigan u qalmin ama tiradii u qalmaysay in dagaal galaan aanay ahayn. Sidaa darteed beel kasta oo ka mida ama jife kasta oo ka mida beesha Harti ee Hiil Walaal ee hiilka ku timi magaalada Laascanood in dib u eegis lagu sameeyo ciidamadoodii, kabacdina haddii kaabis la heli karo toddobada guddida ah dib loo diro, reer kastoo kaabis laga heli karo ay soo kaabi karaan ciidamada ka jooga magaalada Laascaanood. Lagama wada hadlayo hubka waaweyn, tiknikada, gawaarida gaashaaman. Waxaa kuwa isla qaateen inay ku filan yihiin meesha. Waxaan jirin wixii la odhan jiray ciidamada infantariga. Ciidamada infantariga oo shirar badan laga galay, ee shirkii u dambeeyey waxaa la isla qaatay in la diro toddobada xubnood oo ka tirsan guddida joogtada ee 33-ka guddida ah ka mid ah ay tagaan magaalada Garowe, halkaana warbixinta ciidamada ku sugan magaalada Laaska ee Hiil Walaal ay la tagaan, kabacdina wixii laga soo caawin karo iyo wixii talo lagu soo biirin karo ay isla soo qaataan. Waxaan sugi doonaa labada habeene soo socda maxsuulka ka soo baxa shirkaasna. Ma filayo ciidamo cusub oo Hiil Walaal ama Harti ah inay mar labaad gurmud ugu soo geli doonaan magaalada Laascanood. Ma filayo, mana sugayo. Waxaan maqlayay hal reer alladaanay ka tegin qolada Cali Saleebaan, Cawliyahan iyo Ismaaciilba waa joogaa, Ciise baa jidka kusoo jira. Warkaasna waxaan filayaa inuu brobagandi yahay, waxay soo kordhin kareenna iska yar tahayba. Ku darso, waxaan hore idinla wadaagnay in isimada guud ee beesha Dhulbahante wakhti dheer ay fadhiyeen garaadadu magaalada Garowe, iyagoo naawilaya inay wuxuun gurmad infantariya ka helaan. Waxay soo laabteen iyagoo gacmo madhan jiidanaya ciidda dabadii. Waxay shirar gooniya la qaateen dhammaan beelaha Maxamed Harti, jilib kastay ku tahay. Waxay quus ka soo istaageen inay helaan inta laaska ku sugan waxaan hayn oo ciidamo infantariya. Waxay beesha Maxamed Harti guud ahaan u soo sheegtay in hub iyo ciidanba waxay awoodeen ama karayeen ay ka tahay maanta hiilka inta joogta maanta laaska, balse garaadadu wakhtigaa waxay muujinayeen inaanay ku filayn ciidamada infantariga ee ku sugan magaalada Laascanood. Wakhtigaa waxay gaadheen inay Deni shirar gooniya la yeeshaan, madaxweyne ku-xigeenka Karaash la yeeshaan, si ay u helaan ciidamo infantariya. Laakiin gacmo madhan bay soo tirsadeen akhirkii. Iyagoo gacmo madhan tirsanaya oo aada uga cadhaysan ayay waxay soo galeen magaalada Laascaanood dhammaantood garaadadii. Laakiin toddobada xubnood ee caawa la magacaabay ee Garowe tegaysa ka tirsan guddida 33-ka ah ee beesha Dhulbahante waxa weeye quustii ugu dambeysay iyo gacan maristii ugu dambeysay ee deegaanka Maxamed Harti inay soo gacan mariyaan. Natiijadii ka keenaana waan arki doonaa, warbixinaheena dambaan kusoo qaadan doonaa iyo maxsuulka shir walbo la galo iyo meel kasta oo caga dhigto. Mase filayo, mar labaad baan leeyahay, ma filayo ciidan dambe oo beesha Hartiya inuu soo geli doono iyagoo gurmad u socda magaalada Laascanood. Dhanka kale ku darso, beesha Warsangeli, gaar ahaan Cumar, way la qumanaan weyday in baabuurtii ganacsiya dhex maraysay magaalada Badhan ay hakadgeliyaan, taas oo ay u arkayeen baabuur ganacsi oo sifo sharciya kaga soo baxday dekeda Boosaaso oo caro Majeerteen kusoo dhex martay si amniya, oo maamulka Puntlandna sifo sharciya kaga soo baxday, in lagu hor istaago magaalada Badhan iyadoo loo aanaynayo dagaalka magaalada Laascanood, taas oo ay u arkayeen haddii ay hakiyaan in saamaynta dagaalku wejiyo kala geli karo, deegaano kale oo cusub iyo gobollo kalena uu gudbi karo. Taas waxay kaliftay in si xora oo xalaalo loo sii daayo baabuurtaas gaashaaman ee saacadaha kooban ku sugnayd magaalada Badhan. Baabuurta ganacsi oo u rarnayd ganacsatada Somaliland waxay si nabadqaba ku yimaadeen Ama kusoo dhaafeen magaalada Badhan, iyagoo kusoo galay magaalada Burco si nabad ah.